بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala caafimaad qabnana siiyey fursadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa ay taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2022 oo lagu jiro Ramadaan, habeen Axada ay tahay. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrimo ku saabsan tartanka degmooyinka gobolka Karkaar oo la filayo dhowaan inuu degmada Qardho ka furmo haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan sheego waqtiga degmooyinka koobka degmooyinka gobolka Karkaar uu furmaayo haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan rajeynayaa tartanka degmooyinka gobolka Karkaar inuu furmo 20-ka bisha shanaad 2021, sidii horey jadwalkii isku aadka aan u sheegnay ama aan u qorsheynay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bishana goortay dhammaato 20-keeda inaan bilowno. Insha Allah waxaan halkan rabaa inaan aan ka faro dhammaan degmooyinka gobolka Karkaar, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in ay waqtiga loogu talagalay tartanka ay ku yimaadaan degmada Qardho xilli ka horeysa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tartanka degmooyinka diiwaangelintooda oo ah registrationka iyo ciyaartooyda sawiradooda iyo faylashooda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay 10-ka bisha afaraad 2022 in ay soo gudbiyaan dukumentiyadooda ciyaartooyda oo dhammaystiran. Insha Allah waxaan rajeynaynaa 10-ka bisha ilaa 11-ka bisha ilaa 12-ka bisha in ay degmooyinku ay kusoo dhammaystiraan diiwaangelintooda, oo ah in ciyaartooydii faylashooda iyo dukumentiyadooda iyo ciddii tartanka uga qaybgeli lahayd ilaa macalimiintooda iyo tababarayaashooda oo dhammaystiran iyo xogta laga rabo oo aan siinay iyadoo oo dhammaystiran in ay kusoo buuxiyaan waqtiga 10-ka bisha afraad 2021 ilaa 12-ka bisha afraad 2022 haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego dhammaan bulshada Qardho ku nool, degmada Qardho, maamulkeeda degmada iyo heer gobolba, in ay u diyaar garoobaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen iyo dhammaan shacabka Qardhoodba sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ciyaartooydaas ee degmooyinka Qardho ka imaanaya haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu wada ogsoonnahay Qardho inay tahay magaalo sports ama magaalo taariikhiya. Muddadii ugu dambeysana waxaa ka socday tartamo oo isdaba joogto ah. Tartan noo socday baa jira, insha Allahu aan rajeynayno iidka kadib haddii la iido inaan soo dhammaystirno heerka labaad ah, kaasna waa dhammaystiri doonaa haddii Ilaa idmo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tartanka degmooyinka gobolka Karkaar oo ah tartankii oo wuxuu noqon doonaa insha Allah taariikhda tartankii ugu horeeyey oo degmooyin oo Qardho ka dhacda. Insha Allah waxaan rabnaa riyadaas inuu rumowno. Ajandaha ama aan uga dan leenahayna waxa weeye in dhammaan sports gobolka Karkaar isdhexgal ka dhasho. Waxaan ogtihiin markii tartan la furo waxaa ka soo baxa ciyaartooy, waxaa ka soo baxa macallimiin, waxaa ka soo baxa ciyaartooy dhammaystiran. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay tartankaas ka soo baxaan ciyaartooy dhammaystiran, akhlaaq leh, kubad leh, si hadhow ay u matalaan xulka gobolka Karkaar markii la xulayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tartankaas degmooyinka gobolka Karkaar inuu si nabadgelyana noogu bilowdo, si nabadgelyana noogu soo dhammaado. Muhiimadda tartanka aan ka leenahayna waa kor u qaadidda kubadda cagta gobolka Karkaar. Qardho waa Brazil, waxaana ogtihiin inay soo mareen ciyaartooy taariikh leh oo kubad leh. Insha Allah haddana waxaan rajeynaynaa tartankaas inay kasoo baxaan ciyaartooydii beri gobolka matali lahaa, si mar walba Qardho musawihii laga bartay oo kubaddeedu heerka sare ahaa uu usii joogo. Intaas waa arrintaasaan kaga hadlayaa. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo khatimayana waxa weeye, insha Allah waxaan rajeynaynaa garoonka Boba Stadium haddii Ilaahay idmo darbiyadiisa qaybo badan oo dunsanaa baa jiray oo dayactir aan ku samaynay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa darbiyada inta bannaan oo in ay shirkaduhu magaalada degan oo in ay isku xayeysiiyaan sida garoomada adduunka ka dhacda ama garoomada Puntland iyo Soomaaliya ka dhacdaba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in garoonku maadaama uu darbiyadiisu ay maran yihiin in shirkaduhu magaalada Qardho nooc walba ay yihiinba inay yimaadaan oo isku xayeysiiyaan. Waxaan ognahay sportsku inuu yahay isdhexgal bulsho oo cajiib ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shirkado badan oo nala soo xiriiray runtii way jiraan oo xafiiska ciyaaraha gobolka Karkaar yimaaday oo arrintaas waxa way u diyaarsan waqtigeeda loogu talagalin hawshaa galaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shirkadaha kale ee gobolka Karkaar ka dhisan iyo degmada Qardhaba inay arrintaa usoo diyaar garoobaan oo garoonkaas insha Allah si qurux badan uga qayb qaataan. Waxaan rajeynaynaa tartankaasu si nabadgelyo leh inuu noogu bilowdo, noogu dhammaado.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa tartankaasu sida ugu qurux badan nagu soo dhammaado. Sportsku waa isdhexgal bulsho. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland mar walba waxay u diyaar tahay in dhalinyarada ciyaaraha guud ahaan Puntland in la hormariyo, tartamo loo qabto, fursado shaqo loo sameeyo, madadaalo loo sameeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tartankaas wuxuu kusoo beegmi doonaa waqti jaamacadihii iyo iskuuladii lasoo xiray oo dhalinyaradu waqtiyada ugu badan ay yihiin ay firaaqada yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa tartankaas, haddii Ilaahay nafta noo daayo, dhalinyaradii oo firaaqa leh inaan mashquulino oo tartankaa ku mashquulino. Tartankaas wax badan buu bulshada ka tarayaa. Wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarka amniga, wuxuu la dagaalamayaa mukhaadaraadka, wuxuu la dagaalamayaa tahriibka. Waxaan ognahay muddadii ugu dambeeyey dhalinyaradu inay tahriibayeen, balse muddadii ugu dambeysay aan shaqada ciyaaraha aan gacanta ku haynay, waxaad moodaa bulshada Qardhood iyo guud ahaan Puntlandba iyo gobolka Karkaarba in ay yaraatay. Taana waxaa keenaysa dhalinyaradii sportiska aan jihaynay. Haddii dhalinyarada la jihayo, waxaan aaminsannahay inay dalkoodana joogayaan, meelna aysan ka aadeen, horumarkooda ka qaadanayaan. Insha Allah ka wasaarad ahaan annagu waxaanu diyaar u nahay in aan mar walba dhalinyarada iyo ciyaaraha hormarino. Insha Allah tartanka degmooyinka gobolka Karkaarna waxaan rajeynaynaa bilow qurux badan inuu nagu bilowdo, bilow qurux badanna nagu soo dhammaado. Insha Allah waqtigaan ugu talagalnay oo 10-ka bisha ah waa registrationkii iyo in kooxuhu ay dukumentiyadooda ku dhammaystiraan. 20-ka bishana tartankaas uu nagu dhammaado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bilow qurux badan inuu noo noqdo, dhammaad khayr qabana noo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.